Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, iyo wafdiga ballaaran ee dowladda Jabuuti inooga yimid oo uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, walaalkay Muumin, iyo odayaasheenii taariikhda fog ku lahaa dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya dhismaheeda, dib u curashada qarannimada Soomaaliyeed. Annaga oo isku duuban waxaan idin leenahay, iyo safiirka iyo safaaradda Jabuuti, waxaa jooga Xaaji Saciid Barqad, waxaa jooga xildhibaan wasiir Cali Cabdi Faarax Soomaali, Maxamed Daahir keliya ma taqaana, idinkana waa idin taqaanaa, wasiir Faatixi waxaa iyo safiir Maxamed Rashiid iyo safaaraddiisa, dhammaan walaalahayn reer Jabuuti oo u yimid bandhigga taariikhiga ah ee filimka dib u curashada qarannimada Soomaaliyeed ee Carta oo lagu soo bandhigi doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, caasimadda dalka, magaalada Muqdisho. Haddaan nahay xubnihii xukuumadda iyo labada aqal iyo gobolka Banaadir iyo hay-adaha dowladda, bulshada rayidka, culimmada udiinka, ganacsatada iyo qof walba, caruur iyo ciroole oo u taagan bandhigan. Waxaan ku jirnay maalmahan howlo oo qabanqaabada bandhigaas loogu talagalay ay igu weheliyaan walaalkay Maxamed Cali Xagaa, wasiirka haldoorkeena Cabdifataax Qaasin, Senator Dufle, guddoomiyaheena guddiga qabanqaabada, wasiirkii hore xildhibaan Maareeye, habdhowraha golaha shacabka Nuux, dad aan hadda maanta halkan joogno howlihii weli sii wada, wasiirkii warfaafinta oo xukuumadda walaalkeen Daa'uud Aweys, iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Inteenaasoo timtiman way idin og yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda, way idin og yihiin guddoomiyaasha labada aqal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Annagana howlahan naloo igmaday oon maalmahan aan sii wadnay. War waa noo dambeeya guddoomiyihii gobolka duqi magaalada oo idin og, oo guddoomiye Yabo iyo guddoomiye Jawaahir iyo degmooyinkii iyo xogeyihii gobolka iyo kulli aan wada joogno, waa laydin taagan yahay. Inkast in teenaas hadda qolka ku jirta, inta bannaanka taagan, caruur iyo ciroolaba, caradiinii kusoo dhowaada. Jaalkayow, haddii Allah awoodda la ogolaado waan isla sii joogi doonaa. Jadwalka dowladdu u dejisay bandhigan oo qaybtiisa hore Soomaaliya lagu soo bandhigayo Muqdisho, inta dambena halkaa oo uu horeyna usoo dhagax dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Insha Allah dowladda iyo dadka iyo madaxweynaha iyo marwada qaranka, dhammaan shacab iyo dowlad, dadka reer Jabuuti oon halkan ka salaamayno, halkanna kala socon doono haddii Allaha awoodda le ogolaado taariikhdaas iyo isku soo beeganka maanta Soomaaliya. Shalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa calool nibriye ka soo celiyey halgankaas dheeraa, taariikhdaa oo u dhabar adeegay 15, 13 shir kadib. Maanta halkeen joognaa? Waa tan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo furimaha dagaalka u jiro oo dib u xoreynta iyo ciribtirka khawaariijta ayaan ku jirnaa. Maantana Xasan baa caymishadeedii u fadhiya. Marka halkudhegeenna bandhigga ayaan waxaan ka dhiganay: shalaa geel la badbaadshay, Xasanna maanta bareer. Shalaa geel la badbaadshay, Xasanna maanta bareer. Marka intaasaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladdoodaba ay rabaan in aan si horumar loo helo, si nolol loo helo oo dadku ugu raaxaystaan magaalooyinkan quruxda badan. Maanta Muqdishoa joogtaan oo aan sidii hore ahayn, ka amni fiican, ka nabad fiican, Ilaahay idinkiis intaa iyo inka badanna dhammaan gobollada dalkan aan ka wada Dhigi doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Sahal maaha in madaxweynihii Jamhuuriyadda uu furinta hore uu galo, uu joogo, uu hal iyo maalin iyo isbuuc iyo aysan ahayna bilo fadhiyo. Marka dalkan oo heegan ku jiro ayaan taariikhdaa isku lifaaqan ayaan waxaan rabnaa bandhigeedii inaan samayno. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad bandhigaa markaa magaalada Muqdisho, Soomaaliya lagu samaynayana inaad qayb ka ahaataan oo halkaa iyo intaba aan ka wada soconno. Waayo dowladaha kaloo dunidaan iskaga dhownahay, dad ahaanaan iskaga dhownahay, diin ahaanaan iskaga dhownahay, dhiig ahaanaan iskaga dhownahay, dhalasho ahaanaan iskaga dhownahay.